It continues by saying the key objective still to play.
Halo.
Waaryaa Maxmed, ii war saaxib, maxaad haysaa? Arniyo berer kaa dambeysay, maxaad leedahay? Bal warkiisiiniyow.
Fiicanay saaxib, yaa ila hadlaya?
War waa saaxiibka Xasan dee, Xasankaas ku kalaaska haydeen.
Allah, waryaa Xasan, ii war saaxib. Allah, dee beri horena isugu dambeysay, 15 sano ayaa laga joogaa inaan wada hadalno. Geed ka dhacday niyow, mar keliya iman ku haayey.
Wallahi saaxib waan joogaayo, alxamdulilah baa la iskaga jiraaye. Dee niyo waxaan ku soo wacay saaxib, arrin baan kuu sheegay niyow.
Haye, ii sheeg, maxaa jira saaxib?
War niyow, insha Allahu tacaala khamiistan inagu soo food leh dee waan guursanayaa saaxiib, oo marka waxaan rabaa inaad arooskayga dee ka soo qayb gasho dee saaxiib. Meel heble iyo ayaa lagu dhigay arooska, xaggaasaad igu iman lahayd saacadda markay xilligaa iyo xilligaa tahay.
Balanbalaya saaxib, diyaar, anaa ku imanaya, maasha Allah tabaaraka, anaa ku imanaya saaxib, ka warwarin. Sida kale xaafadda iga waran?
The customer you're trying to reach is not available. Please call back.
Qisadeena maanta daawade, kuma oranayo muuqaalka like saar, channelka subscribe dhe, commenti ka bax, waxaasoo dhan. Keliya waxaan ku oranayaa ninkan lagu magacaabo Xasan ee ay 15 sano kahor iskugu dambeysay cidduu yahay markaad ogaato ma aaminaysid daawade. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inuu bilow sheekada. Ninka ay qisadeena ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Maxamed, wuxuuna sheegay Maxamed da'diisu inay tahay 34 sano imika. Haddaba ninkan isagoo xaafadiisa dhex joogo caadi wax kasta ayuu yihiin, mar keliya wax soo qaraacay nambar aanu garanayn. Uu yaabay, markuu nambarkii ka qabtayna wuxuu arkay saaxiibkii Xasan oo iskugu dambeysay markii ay iskuulkooda dhigan jireen oo soo qaraacaya. Dabcan nambarkiisa ma hayo, wuxuu kasoo qaraacay nambar aanu garanayn. Markuu la hadlayna ninkii wuxuu sheegay inuu Xasan guursanayo, kadibna wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad ii timaado. Dabcan adigu haddaad ka soo qaado oo saaxiibkaaga intaasuna ka hor ay kugu dambeysay, marka inaad u tagto de wax dhibaato ama aho, waxba ma shakiyeysto, ma oranaysid war ninku waa sidee, waad ku farxibaan ninka kusoo xasuustay kugu yeedhay guurkiisa. Marka wuxuu ku yidhi Xasan waxaan rabaa saaxiib inaad i timaado oo meel hebla aad igu timaado saacadu markay xilligaa tahay. Waayo wuxuu waa diyaar saaxiib, anaa ku imanaya. Arrinkii yaryahay wuxuu yahay markii aan la sii hadlan ku yidhi bal xaaladada ka waran, ninkii markii telefoonku ayuu jaray. Waan yaaba, waxaan sidhi waa sidee, kumaanana celina, waa iska dayanaa. Haddaba sheekadan asxaabay waxaa la codsaday in la qariyo qofkii kasoo sheekeeyey meesha ay ka dhacday. Sheekadan waxaa kasoo qaatay youtuberkan, isla qisadii hore aan kasoo qaatay. Ninka sheekeynkiisu runtii aad buu macaan yahay, waan ka yaabayba, tanna tii hore kale ay la mid tahay. Haddaba ninkii lagu magacaabay Maxamed haddaba wuxuu ku leeyahay markii ay gaadhay wakhtigii aroosku gaadhiga ayaan ka haystay waana sii daayay. Markaan sii daayay haddaba waxaan tegay tuuladii uu markaas ii tilmaamay. Haddaba tuuladii marka hore ayaan garan waayay, waxaan ku yidhi dadkii markaa tuulada agagaarkeeda deganaa ayaan ku yidhi tuulada magaca lagu magacaabo maad garanaysaan oo meelaha ku taalaa? Markaas dadkii la yaabeen igu yidhahdeen maxaad ku falaysaa niyo tuuladaas, waa tuulo beri hore loo guuriyay. Markaasaan ku yidhi niyo aroos baa ka jiro laygu yeedhay, ii tilmaamaad garanaysaan? Adu markii lay tilmaamay aan xoogaha u dhex rafaadsanaa, ugu dambeyn waan helay tuuladii. Wuxuu ku leeyahay waxaan ka yaabay waxa ay indhahay u qabteen, sababtoo ah tuuladan waa tuulo laga guuray, cid deganan ma arkayo. Dabcan xilligani waa xilli habeen ah oo dee aroosyada habeen bay dhacaan. Wuxuu ku leeyahay tuuladii dhexda socdo yaabanoo isle markaa guriga waxuu ku yaala ayaan waxaan arkay hal guri oo uu leedh ka baxayo. Dabcan inta kale guryaha oo dhan wax la yidhaahba yarata kama baxayo. Gurigii markaan arkay aan is idhi niyow malaha waa gurigaas. Gurigu aan ku dhawaaday waxaan arkay guri yaroo iska basiidoo yaroo caadiya, laakiin 3 ilaa 4 gaari ay taagan yihiin. Marka waxaan is idhi dabcan guriga aroosku waa kan. Gaarigii baan iskaga dhigtay. Wuxuu ku leeyahay marka gurigii soo galay banaankiisii gudihiisu isku mid maahaba. Wuxuu ku leeyahay guriga gudihiisu waaba guri maasha Allah weyn oo caadiya oo aroos lagu qaban karayo. Dabcan wuxuu ku leeyahay aroosyada waxaa lagu qabtaa hoteelo iyo hoolal iyo wax noocaas soo maha. Ninkan ma garanayo waxa dhacay, gurigu ku qabsaday adigu walow markaad bannaanka ka aragto guri yaroo daciif uu yahay. Anoo yaabano isla waa sidee dadkani. Wuxuu ku leeyahay markaan gurigii soo dhex galay waxaad moodaa inaan imid sanadii 1970-meedii, sababtoo aroos qadiimi ayuu ekaa, dad iska yar wada qadiimiya. Gawaaridan meesha kusoo dhaafayna waxay ahaayeen gawaari hore oo beri hore la isticmaali jiray. Wuxuu ku leeyahay anoo yaaban ayaan Xasan arkay oo markaasi ag fadhiya isaga adeeradii iyo aabihii iyo wax. Markaasuu gacantii hadeeyo. Wuxuu ku leeyahay markaan Xasan saa indhahaygaan u arkeen gebi ahaan waan fajacay, sababta wuxuu ku leeyahay Xasan wuxuu u eegyahay sidii 15 sano ka hor markii aan isku kalaaska ahayn uu ahaa oo keliya. Dabcan daawada qofku u weynaadaa, gadh buu yeelanayaa, uu dheeraanayaa, uu la weynaanayaa, waxyaabad baa iska bedelaya. Xasan wuxuu ku leeyahay waa sidiisii, xitaa shay iska bedelay ma jiro. Markaas haddana niyad iska dhacay. Dabcan waxaa jiray dad uu Ilaahay da'da u qariyey oo isagoo 40 la moodayay inuu 20 jir yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay saa tahay, iska daawanayr. Ninkii baan salaanay oo bal ii warran maxaad haysaa, uu soo dhaweeyo de meeshii iyo la caweynayo arooskii si fiican markaasi u socdo. Wuxuu ku leeyahay haddaba arrin kale aan ka yara yaabay markaan guriga soo galay, waxa ay waray urta fooxa ama uusiga. Laakiin daawada urta fooxa ama uusigu qaar badan oo udgoon baa jira. Haddaba wuxuu ku leeyahay waxaad moodaa fooxan qaab yaroo si kale ayuu urayey, waxaad moodaa in Fooxa lagu daray wax yaroo kaloo qarmuun, yacni qof iminka naqas leh oo kale ama maba karaya, maba soo dhex geli kara, markiiba naqaskaa ku dhigaya, sababtoo awoodda uu leeyahay markaa waxaa meesha ka dhex urayay. Wuxuu ku leeyahay waxa laga yaabaa aroos waxaase inaga daa, khayr bay noqoneen. Anigii arooskii fadhiya oo alxamdulilah wax kasta ay caadi yihiin ayaa wuxuu ku leeyahay haddana waxay mar keliya dhegahaya maqleen codka dumarka oo ololeynaya, yacni marka aroosyada la joogo kuwa dumarku dee waad garanaysaan, oo markaa qol kale kasoo baxayoon haddana qolkayga ahayn. Markaasuu ku leeyahay war gurigaad bannaanka ka arkaysa intaa leka waa maxay? Masana dhan buu weyn yahay, ma qayb kaloo haddana dumar ayuu leeyahay oo xaggaas? War waa sidee imika waxaan meesha waa maxaa ka siya? Wuxuu ku leeyahay dabcan waxaas anugu wax caadi oon arkaya, sababtaa taana waxaan ku fasirtay oo keliya gurigu inuu gadaal ka wen yahay oo aanan xagga hore markaasi laga dareemayn. Wuxuu ku leeyahay haddaba waan soo fadhiisanay, cuntadii ayaa markaasi naloo soo dhigay meesha. Wuxuu ku leeyahay markii aan cuntadii bilow aan isniri, wuxuu ku leeyahay waxa laga keenay bakeeri qabowgu waxaad moodin talaagada laga soo saaray, shaaxi baa lagu shubay. Waan iska cabay, ilaan marti baan waxa maran kare, shaaxi baan cabay anoo yaaban. Haddaba wuxuu ku leeyahay saasaan u fadhinay, sidaan u fadhinay waxaa gaadhay markaasi in cashadii la cuno, oo dabcan aroos kasta dee cashadiisa waa la diyaariyaa. Badanka cashooyinka Sacuudi Carabiya siduu ninku tilmaamayana wuxuu sheegay hilib iyo bariis ayaa badanka la cunaa. Haddaba intii mid lamid ayaa naloo keenay, laakiin arrinka aan aadka uga yaabay waxay tahay uu ku leeyahay bariisku si xad dhaaf ayuu qaboobaa. Talabaad wuxuu leeyahay iminka bariis haddaad qaadood ku dhex ridid talaagada, waxaa laga yaabaa inuu qolaba meel ay u baxdo, yacni kubad kubad yar oo isku noqdo qabowga awgeed. Wuxuu ku leeyahay noocaasuu bariisku noqday. Talabaad wuxuu ku leeyahay hilibka iyo waxaan la cunayo waxaad moodaa cunto 2 cisho 3 cisho taalay. Waa sidee masana aroos ayaan lahaa niyadan ka lahaa. Haddana waxaa siri kolley dadka tuule ka yimi weeyaan, wax kale ma hadde xaalad kale lama iman karto. Haddaba waan bilaabay inaan cunaano cunay. Wuxuu ku leeyahay waxaan u fiirsaday Xasan, Xasan oo markaasi soo eegaya, dhoola cadaynaya. Haddana wuu sii jeedsadaa, dadkaasuu laa yara hadlaa, haddana isagoo is eegaya wuu dhoola cadaynaya. Waxaan la yaabay qaabkan uu u dhaqmaya markaasi ninka lagu magacaabo Xasan ee saaxiibkaya, walow aan waqti isku laanahay markaasi aan wada hadalno oo markaa ehelkiisii wixii baa la jooga, diwaani mashquulsan oo aroos ku jira. Wuxuu ku leeyahay haddaba waxaa la soo gaadhay markii la dhergay in ay bilaabaan in ay jaasaan. Arrinka iga nixiina wuxuu ahaa dabcan waa la jaasaa. Wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay nin 34 jir ah, weyn, jaasa oo ciyaaro oo si fiican weliba u jaaso, macal caruus kala ciyaaro oo cid kasta la ciyaara. Wuxuu ku leeyahay qaabka ay nimankan u jaasayaan horta ma arag. Talabaad taa waxaa iga daran waxa si xad dhaafa ay iskugu dilayaan, yacni waxaad moodaa inay qaarkood duulayaan marka la boodayo ee qaabka u jaasayaan, dee qaabkii Sacuudiga dadkaas markaas u jaasan kolley waan kala duwannahay soo maha. Waxaad moodaa qaarkood inay cerkaa tegayaan qaabkay u jaasayaan. Haddaba wuxuu ku leeyahay arrinka iga yaabi waxay tahay dadkan dad daalaya ma ahaba, sidaasuu bijaas ku wadaa. Anoo arrinka la yaabanoo sida iminka meesha dagaal baa lagu jiraa ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan u fiirsaday dad iyagoo durbaanka tumaya, kuwan jaasaya. Qofka waxa caado ah inuu ilbidho kasta kastaba indhaha uu libsado, waa fahamtay ma maanaya. Dadkani maba libsanayaan. Dhowrkii daqiiqa, 3, 4, 5 daqiiqo ayaa laga yaabaa inuu hal mar libsado. Taasina indhaha kulley xanuun ku keenaysaa. Dee qofku isagoo dareensanay buu 20kii sakan ama 5 10kii sakanba uu markii libsanaya. Dadkani maba libsanayan, waxaad moodaa dagaal caadi inay ku jiraan, level cusub ay gaadheen. Anugan fadhiya waan yaabanahay. Xaaladdii markaysaa ahayd ayaa waqtiga iskuray. Sidii ay markaa waqtiga isu garay, markii waxa ii yimi oday. Odaygii baa igu yiri adeer see tahay? Alxamdulilah, wallahi waa fiicannahay adeer. Ma waxaa tahay ninka ka yimi meel hebla? Markaasuu ku yidhi ha adeer, waa aniga. Ha alladii Xasan siduu kuu sugay, maasha Allah, waad fiicantahay dad sameeya. Markaasaan ku yidhi oo kale adeer, ma nin keliga meel kale ka yimi? Dadyogan meesha joogayay xagee ka yimaadeen? Allah adeer ma ogid? War dadyogan aad arkaysaa dhammaantood waxay ka yimaadeen tuulada dhexdeeda, adig keliya unbaaba meel kale ka yimi. Waan naxay buu kuleeyay Maxamed, sidee bay dadka ay tuuladan uga iman karayaan? War meesha aan soo maray maanay meesha halka guri ee layr kale guriga arooska uu ahaa aanu ahayn. Marka maxaa khaldan? Waa sidee gawaadhida meesha taagna marka xagee ka yimaadeen? Naxdin way soo yar gashay. Haddana waxaa isleeyahay waxaan waa dhaqan tuula weeyaan baa laga yaabaa inaga daaxa maahe. Saacaddu waxay maraysaa 10kii habeenimo. Dadkii jaasi weli sidii u wadaan aanay ka dhergin. Wuxuu ku leeyahay intaan istaagay aan xaggaas iyo suuliga u kacay. Suuli markaad aragto qadiimiya oo yacni siduu yahaad ka yaabayso. Wuxuu is yidhi bal wejiga iska yar maydh. Waxaan furay buu yidhi xaggii qasabadii. Wuxuu ku leeyahay meesha waxay kaga soo dareeray wax cas oo aad moodo dhiig. Waa sidee? Waan iskaga soo noqday anoo naxsan oo fijacsan oo waa maxay waxaan soo dhex gashay? Wuxuu ku leeyahay haddaba arrinka iga sii yaabiyey dadkii jaasayey ee meesha fadhiyey. Wuxuu ku leeyahay si u jaasayey waxaad moodaa dhibicdhibic casaana ayaa ku dhex taalaa dharkooda, yacni waxay xidhnaayeen dhibicdhibic casaana ayaa ku taala oo aad dhiig moodo. Markaad aragto qaababka ay u jaasayaan iyo ficilada ay samaynayaanna, dee waa ficilo runtii dhaawac ku gaarsiinaya. Waxa laga yaabaa inay qoorta kuu jabto kale, inay gacanta kuu jabto, yacni ficilo aqliga aanan gelin bay u jaasayaan. Anoo dadkii la yaaban, saacaddii iskurayso meelaha 11-ka habeenimo marayso, Xasan xaggaa fadhiyo, la moodana nin aad u daalay oo dee dabcan qofku markuu arooska yahayna waa u daalaa habeennimadaas oo dhan, sababtoo ah howlaha aroosku aad buu culus tahay. La moodo inuu daalay oo xaggaa fadhiya ayaa wuxuu ku leeyahay sidaan u fadhiyey arrin Wadnaha iyo istaajin gaadhay ayaan markeliya dareemay. Dhinacaygan baan eegay qofkii ag fadhiyey oo waxaan arkay gacantiisa, gacantii bini'aadanka baanay ahayn, gacan aad moodo gacantii xaaska oo kale, yacni innaga iyo xaasku isku siman yihiin, dhogortoodii oo kale leh. Dee dhogor bay igu male, dub adag bay leeyihiin, dub noocaas oo kale ah leh. Wuxuu ku leeyahay waan fajacay oo waan aamin waayay waxay dhahay u arkayaan. Markaasaan isweydiiyey, war acuudu billahi min ashaytaan, meeshana ti maxay ahayd? War waxaanaanad garanaynaa soo dhex gashay maxay ahayd? Ayuu isweydiinayaa ninkii lagu magacaabay Maxamed. Wuxuu ku leeyahay tuulada iyo magaaladan ka yimi waxay isku jiraan 2 saacadood iyo badh. Marka waan naxay buu leeyahay, markaan waan aamini kari waayey waxaanay indhahay u arkayaan. Waana sare istaagay, waxaan siri ma bannaanka u bax oo xoogaha neef soo qaado. Wuxuu ku leeyahay bannaankii ayaan u baxay, anu markaa shakisano oo isle niyo meeshan ilama aha in waxaan aroos yahay, meeshan waa wax kale. Anoo isle wuxuu ku leeyahay oo bannaankii soo baxay oo markaa neeftii yara qaaday is idhi, ayuu Xasan igu yidhi, war Maxamedow, uu dhawaaqay buu ku leeyahay. Codkiisa baan maqlay buu yidhi. Soo jeedsigii aan ku soo jeedsaday waxaan arkay meeshii oo ebera, anoo dhex joogo guri qadiimi ah oo dhintay oo laga guray oo nafar haba yaraata jooga aanay jirin, madowga iyo siduu yahayna aad ka yaabayso. Daawad bal marxaladaas ila sawiro. Runtii wallaahi waa argagax, argagax caadi weeye. Wuxuu ku leeyahay marxaladaas ayaan galay, hareerahayga eeg, haba yaraata cid joogtaa ma jirto, waa meel madow, guryihii kale tuulo saas iisoo eegayaan, yacni tuulo laga guuray beri hore oo aanay nafar deganayn. Naxdinta aan qaaday buu ku leeyahay, orod intaan kaga soo baxay oon gaadhigii istaaray ayaan meeshii iska sudaayay. Sidaan u socday habeenkii oo dhan anoo naxsanoo sida Ilaahay ku badbaadi oo adkaan dhameeyey, wax kasta dhameeyey, waxaan si nabad leh u imi gurigaygii. Wuxuu ku leeyahay waxaan aamini waayey waxa aan tegey, xaggeen tegey, war meeshanaan tegey muxuu ahaa, war aaway ninkii lagu magacaabay Xasan, dadkii xaggee mareen? Anoo su-aalaha isweydiinaya wuxuu ku leeyahay markii waxaan la soo booday telefoonkaygii, anoo isla nambarkii kusoo qaraacay, bal la hadalo ku dheh Xasanoo maxaa ku dhacay? Telefoonka baan la soo baxay, mise telefoonkaba wax nambaro haba yaraatay soo qaraacay kumaba jiraba. Ilaan historyga qofku wuu arkaya dadkii soo qaraacay maanta. Wuxuu ku leeyahay hal qof oo soo qaraacay ma jirto. Marka waaye anuu sideen ku gartay inuu Xasan guursanayo? Sidee baan markaa ku gartay inaan xaggaa tegayo? Anuu imika maan riyoonaya mise soo jeedaa? Maxaa igu dhacay? Acuudu billahi min shaytaan. Su-aalahaas weydiiyey anoo sida u fikirayo yaaban, reerkaygii baa iga dareemay markaa labadii cishee ku xigtay anoo naxnaxsan oo yaaban oo sisiya. Markaasay hooyadii igu tiri, maxaa ku helay oo aad sida la yar tahay? Waxaan go'aansaday buu yidhi inaanan hooyadii waxba u sheegin. Waxaan ku hooy, wax wallaahi dhib bale, xoogaa aroos baan kusoo daalay oo wax kale ma jiraan, waa alxamdulilah weeye. Haye bay igu tiri. Anigii waan fikirayaa, waxaan rabaa inaan ka sal gaadho su'aalahaas 100-ka su'aalooda ee aan soo arkay, wixii indhahay u arkeen. Haddaba waxay usoo dhacday buu yidhi hal qof. Halka qofna wuxuu ahaa wiil lagu magacaabo Khaalid oo aan saaxiib ahayn. Haddaba ninkan, aniga iyo Xasan waxaan ahayn saddexda nin ee markaas saaxiib ah ee xilligii markaasi iskuulkaan ku jirnay. Ninkaa markii lagu soo dhacay ninkaa markaa waan hayay nambarkiisa, sida Xasan oo kalena ma ahayn. Xasan 15 sano ayaan iskuulkaa dambeysay, hadalkiisa dhawaqiisa waxba maqal, laakiin Khaalid waan wada hadli jirnay oo isaga waan iska warhaynay, walow ay isaga laftarkiisa sanado badan kasoo wareegtay. Wuxuu ku leeyahay ninkii baan qaraacay. Markaasuu ku yidhi Khaalid, assalaamu calaykum. Iyo calaykum asalaam, ar ii warano, maxaad haysaayo? Dee cagad ka dhacday, ar saaxib waan kugu xiisay, hablo noocaas. Dee waxaan rabaa inaan kasal gaadhi wixii aan arkay. Wuxuu ku yidhi ninkii Khaalid, dee niyow haba hasku imaadnay, hasyaro waraysanaya, waa inagaan kala raagnay, gormaa isku imaadnaa iyo waxaan isku imanaa xilligaa iyo xilligaa. Waan u tegey buu ku leeyahay ninkii. Markii aan u tegey ayaan wada fadhiisanay, kadib wada shaaxaynay. Bal waxaan ku yidhi sidaan u wareysanay, ku yidhi horta bal waxaad iga warataa ninkii aan saaxiibka ahayna Xasan, war ninka saaxiib bir hore igu dambeysay, iga war ninka xagu dambeeyey. Haa, ma ninka Xasan? War ninkii Xasan wallaahi billahi waad yaabaysa saaxiib waxa ku dhacay. Hadalka uu ka oran doono Khaalid ninka lagu magacaabo Maxamed inuu wadnaha istaajiyo waxba lama aha, sababtoo dhegihiisaasi way aamini waayayaan, isaga keliya iska daa. Anigu markaan maqlay waan argagaxay, idinkuna markaad maqashaan waad argagaxi doontaan cidda uu yahay Xasan. Khaalid wuxuu ku yidhi ninkii lagu magacaabaya Xasan 15 sano ka hor ayuu ninkaasi geeriyooday oo wuxuu ku dhintay shil gaadhi. War malaha waad kabtamaysaan iyo iga da ciyaartan iyo imika ay ii sheeg saaxiib, xaguu ku dambeeyey ninkii? Khaalid baa ku yidhi wallaahi ma kaftamay saaxiib, ninka uu dhintay 15 sano ka hor, maxaad laakiin san ugu dhaqmaysaa? Wuxuu ku leeyahay Maxamed dhulkii baanan ila wareegin, yacni hadalkaas culayska watay iyo sidaan u aamin waayey. Markaasuu ku yidhi war arrin la yaab la ayaa ku dhacay saaxiib, maxaa ku helay? Maalin baa laysoo qaraacay oo saasaa dhacday, meel heblaan tegey, isagaa ila soo hadlay. Wuxuu ku leeyahay Maxamed su-aalahaas waxaa maalintaasi u dhacay haba yaraatay wax xal ah, wax natiijo ah oo aan u helin ma jirto. Ilaa maantadaa sheekada aan ka sheekaynayo wuxuu ku leeyahay ma garanayo wax dhacay, ma garanayo wax igu dhacay, waxaana jeclaystay oo dadku inay ii sheegaan waxaas wuxuu yahay.
Yani maan riyoonayey oo riyadii baa ayaa intay run iila ekaatay ayaa markaa ficilkaas ku dhaqaaqay oo saa sameeyey, mise wax kalaa jira? Ilaahay baa iga sarray, anu ma garanayo ku leeyahy. Wuxuuna yidhi Maxamed oo uu ku dhaartay sheekadani in ay si dhab ah 100% ay ku dhacday. Haddaba daawade, ninkan maxaa ku dhacay? Wallaahi runtii waan aamin waayey. Anu intii hore dhan markii aan sheekada dhegeysanayay caadi bay lahayd, laakiin markii laigu yidhi ninkii lagu magacaabay Xasan uu dhintay, isagana madaxii baa ayaa la wareegay, anna madaxii baa la wareegay, waan yaabay wallahi bilaahi. Bal waxaan rabaa inaad ii sheegtaan waxa meesha ka dhacay, maxaa ku dhacay ninka? Haddaad xagga muuqaalkii la soo gaadhay, horta aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, laakiin hal mid samee: waxaad commentiga iga soo qortaa "Waan dhamaystay", anna reply ayaan kuusoo geli doonaa, si fiican ayaan wada sheekaysan doonaa. Muuqaalka gabagabadiisii ayaynu soo gaadhnay. Inta aan muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.